War deg dega: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhagaha ka garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba wuxuu soo saaray warqad la yaabkeeda leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si cad u taageeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo doorashada uu qabanayo, isaga oo meel la yaqaano marsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markan ma aha Farmaajihii la yaqaano, wuu isbedelay, miciyo libaax ayuu la soo baxay. Weliba mucaaradadiisa markan bannaankee taalla. Odaga hadday u hartay 60 maalmood, wuxuu is yidhi malaha villada waa kaga adkaan kartaa, waana ka shacbiyad badan tahay, ayuu iska dhaadhiciyey Farmaajo, sida wararku ay leeyihiin. Haddaba warqadda uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa warqad noocee ah? Waxaan ku hayaa warbixin gaara iyo sidoo kale warqadaasi madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey. Weli waa lays hayaa, mucaaradka iyo dowladda midna kuma adkaanin Koonfur Galbeed. Aad ayaa laysku hayaa. Shariifka qaranka iyo xisbigiisu waxay taageereen doorashada maamul Koonfur Galbeed uu qabanayo. Sidoo kale waxaan eegeynaa madaxweyne Xasan Maxamuud qorshihiisa ku aadan inuu ka adkaado Lafta Gareen. Qodobadaas oo dhan ayaa ku hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelku cusub tahay, kusoo bir, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa taageero aan inaba caadi ahayn wuxuu u muujiyey aan idhahda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Farmaajo warqad uu soo saaray ayaa waxa uu taageero ugu muujiyey tallaabada dastuuriga ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waad xusuusataan oo waa ninkii kursiga saaray Lafta Gareen 2018-kii, saaxiibo siyaaseed oo aada isugu dhoweeyey labada nin dhexdooda lama maro. Waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu bogaadinayaa tallaabada dastuuriga uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, dhismaha laamaha xeerdejinta iyo fulinta ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Sidaa aageed waxaa madaxweynuhu uu taageerayaa, baa la yidhi, go'aankaas, wuxuuna ka digayaa madaxa dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii wadaan markaasi kutumashada dastuurka dalka ee ay markaasi ku cadaadiyeen ama ay caadeysteen. Kutumashada dastuurka dalka oo ay madaxda dowladdu caadeysteen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka soo horjeedaa, baa la yidhi, siyaasadda guraacan ee qoorqabadka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka uu markaasi kula dhaqmayo dowlad goboleedyada dalka. Hadalkan inaba hadal caadiya ma ah. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif uu hogaamiyo ayaa isaguna warqad midan lamida soo saaray oo si weyn markaasi u dhaleeceeyey arrinkan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka inuu baalmarayo sharciga, islamarkaana uu ku dhaqmayo wax ka baxsan dastuurkii lagu dhaariyey, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xasaasanayd. Farmaajo waxaa leeyahay geesisana oo ninku nasabsana, tallaabada uu qaaday innaba waxaa la yidhi wax caadiya markaasi maaha. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo warkiisa intaasaan kaga baxaynaa. Sidee baad u aragtaa taageerada Farmaajo? Waxaa loo arkaa wax weyn oo mucaaradka oo dhan ka duwan. Farmaajona waxaa leeyahay waa nin ka miisaan badanba inta la moodayo. Filashadaadu in ka badan miyaad maqli jirta? Waa filashadaada in ka badan. Farmaajo sida la moodayo maaha la leeyahay, oo waa nin miisaankiisu culus yahay, taageere iyo shacbiyad badanna haysta. Xasan Sheekhna tani waxay ku tahay, baa la leeyahay, adhax jabin oo dhabarka in laga jabiyo ayay uga dhigan tahay. Ma qabtaa aragtida ah Farmaajo inuu Lafta Gareen taageero inuu ku saxnaa? Maxayse u dhimi kartaa dowladda federaalka? Farmaajo weli ma yahay nin haysta qalbiyada bulshada Soomaaliyeed oo weli ma la taageera? Ma jiraan dadkii aaba Farmaajo iyo xabiibulmalaayiin dhihi jiray, mise way ka hareen oo xukunka markii uu saaraa unbay doonayeen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qofnaha ku xadgudbin. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad maanta lagu rasaaseeyey garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Soomaaliya. Weli xiisadda dowladda iyo Koonfur Galbeed cirka isku sii shareeraysa, marba marka ka dambeysa way ka sii daraysaa arrintu. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda Star Airline, aan idhaahda ee Star Airline, ayaa la sheegay In iyadoo markaasi ku jirtay marxaladdii ugu dambeysay ee soo degista, islamarkaana ku soo dhowaatay hawada Waajid, si lama filaana rasaas ooda looga qaaday gudaha garoonka, taasoo cabsi gelisay duuliyihii iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaa. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda ay saaraayeen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeday degmada Waajid, gobolka Bakool ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in rasaasta ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa gudaha garoonka xilliga ay diyaaradda soo degeysay, iyada oo dhacdadana lala xiriirinayo khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya South West Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Duuliyihii diyaaradda ayaa durbe qaatay go-aan deg dega oo badbaado ah kadib markii uu dareemay halista jirta, wuxuuna joojiyey qorshihii degista, isagoo dib ugu soo laabtay hawada sare si uu uga fogaado khatar kasta oo imaan karta. Diyaaradda ayaa markii dambe ka dhaqaaqday hawada Waajid, iyada oo markaasi aan wax fariisasho ah samayn, taasoo keentay in rakaabkii iyo shaqaalihii saaraa diyaaradda ay ka badbaadaan xaalad halisa oo rasaastaasi ka dhalan karta. Waxaana la arkayay dhowr meel oo ay ka dalooshantay diyaaradda oo ay ka haleeshay rasaas aada u culus. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidanka rasaasta furay ay hoos yimaadaan maamulka madaxweyne Lafta Gareen, xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo xoogeysto u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadan ugubka ah ee diyaaradahaba rasaas ooda looga qaadayo. Si kastaba, lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay, laakiin waxaa jira burbur diyaaradda qeybo ka mid a soo gaaray, walow uusan aada u badnayn. Tanina waxay muujinaysaa heer kulka siyaasadda Soomaalida halka hadda uu marayo markaasi. Weli wararka Koonfur Galbeed ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiishii ugu badneyd waxa ay geynaysaa magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Buurhakaba, oo qiyaastii dhowr iyo 50 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku sugan yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in dowladda saraakiishii ugu badnaa oo isugu jira Haram Cad, Gorgor, militariga qeybihiisa kale la geeyey magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba ee gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in saraakiishan ay isugu jiraan saraakiil markaasi qidada dagaal iyo khibradaha dagaal muddoba kusoo jiray iyo kuwa cusub oo hadda un markaasi ugub ku ah ama bilow ku ah ee dagaalada noocan oo kale ah. Sidoo kale saraakiil ku heeba madaxweyne Xasan Maxamuud oo taliyaha hogaamiyey markaasi Gorgor uu ka mid yahay Cabdixakiin Ceeldheer ayaa gaaray Baraawe, halkaas ayuu khudbad ugu jeediyey ciidankii ku sugnaa, isaga oo kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkii halkaasi loo keenay. Baraawe maalmo ka hor waxaa dhinaca badda uga baxay ciidankii Koonfur Galbeed ee madaxtooyada maamulkaas ku sugnaa, waxaana arrintaasi ay dhalisay walaac xor leh. Kismaayo ayay tageen, Axmedoobe ayaa soo dhoweeyey, Doolow ayaa la geeyey, gaadiid nooca dagaalkaa la siiyey, waxayna Baydhabo ka galeen xadka gobolka Gedo oo markaasi ay kaga sii gudbeen qaybo ka tirsan gobolka Bay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka South West cirka ayuu isku sii shareerayaa, welina ma jirto wax issoo dhawaasho ah oo ay dhinacyadan muujinayaan. Shacabka ayaa ah dharigii labada dhinac ka gubtay, duulimaadyadii waa la xanibay, ganacsigii ma jiro wax isu soconaya, dagaalo wadnaha farta lagu hayaa oo xabaddu ma beriya bilaabanaya mise maanta leeyahay. Meelaha qaar way ka dhacday: Waajid, Xudur, Diinsoor, Qansax Dheere, Buurhakaba, Baraawe, Walaweyn iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsanna waxaa dowladdu ay doonaysaa inay ku adkaato, halka Baydhabona saraakiil uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Niishow ay kaabiga ku hayaan. Daynuna iyo meelo kale oo aan ka fogeyn magaalada oo dhowr 20 kilomitr u jira, ciidanka mucaaradka ayaa geel loogu qalay, madaxduna ugu khudbeeyeen, waxaana lagula talinayaa in magaaladaas ay gacanta dowladda ku soo celiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waray soo saartay waxay ku sheegtay in markaasi mas-uul ay ka tahay Koonfur Galbeed, iyaduna ay qabanayso doorasho. Baraawe doorasho in lagu qabtaa laga filayaa. Sidoo kale guddigii uu ku dhawaaqay Lafta Gareena doorasho kale ay ka qabtaan Baydhabo, xaaladuna ay noqoto mid car iyo wir ah oo kasii daraysa. Wararkaas iyo wax walba oo la xiriira deegaanada Soomaalida iyo wararka caalamkaba, halkan waa isha keliya aad kaga bogan doonto. Subscribe soo dheh, like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Xudur lan roog oo xildhibaan ah hanuun dhaaradaw lan deegnliin qobsade han eedan dhaaradaa aragay dhaarayb ho alfaasi meela ka dhaaradaas Berdaal atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaaroo bataas dameerka ha kujeeda dameerka dhaarka horay mise Berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobad magaalada ka dhali Qodobka o kan kale macnaa buura kada dhaaradaha usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradaha maylana odayaalka alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada iskuwadu jibaapal noo siyoy laqabna ima laqabna ah. Salaan kadib shirkan may kasaabsanaa dalkaan iyo dadkaan iyo lahka duuli yar i wiinga ka surugna maylana marka hor i marka inka dambeyto dowladdii federaalka dhexa oo Xasan Sheekh uu soo hogaamiyay waqtisha dhammaadi yaa dhibaato badan Koonfur Galbeed ka abuurahay. Degmooyinkii Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed 18 degmo mageelo kureebo wal yar fara ku tiris eh inta kale yada gacantiya kahayti Shabaaba kula dagaalanti degmada Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey markii laku reebo inta kale unu gacanta ka hayn. Shabaabka inu ku buryini oo booje surun yaa wal Shabaab roogo hanga ciidamo linka deedahay Shabaabkana ma la dagaalamahayo. Baydhaw duleedshee alxamdulilah ilaa Sablaale aad aragti oo Baraaw miil in roogti in jarti isin ogtiin yaa Shabaab maamulaasi Kurtunwaarey saasee Rabdhuure Xudur miil in roogti isin ogtiin roogti Tiyeeglow waqti laha kubay ogtiin afartaas degmee noo maqanayti 14-ta degme kale unu haysan. Ilaahay khayrsi jundigaas iyo dadaalkaas maa geliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena geli dal hur-e degmooyin shay 90% hur-e sadiida gobol hur-e gobolka Bay iyo Bakool iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo caasimadii Marke ilaa waagi isan ogaytan Shabaab lakula dagaalamay iyo dhatoon haddii yaa arqalada iyo dhibaato intii laka abuuray ciidan laka kordeedii haya dhibliinjeysadahay. Intaasna may ku dambooyey Xasan Sheekh iyo dad gaaban fara ku tirisa ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo dhuunku wal ku aragaaw dhegaa wal an ku dheegan. Maylana mar labaad iyo mar saddexaad Xasan Sheekh 45 beriya aan dhaman waqti shay dhammaadi. Maylana dadkii usuh ku jeedi oo imaamada ku mid ah imaamka anka wiin Mundulood mase Hiraab mase Mundulood mase Kaasiyaan Abgaal yaa inta yaa anku jeediyahayna baaq yaa ilana lankan usugi iyo imaamka iyo salaadiintiis iyo nabadoonadiis iyo ugaashadiis walgorodka lanku waqtishay dhammaadi biyaajadii saddexaad Koonfur Galbeed dhib isu ka abuura kuma dharte daraad markii koowaad oo gurigii Farkeeti laka dagaalamayay ciidan us halka kuusoo erya dhibaato abuuri laka dagaalamay. Xilligiisa ogaytan oo li gobol la eraa iyo sade gobol la kumurmaa isu baabiyaal inta sheenay dadkii ka dhammaaday beledku taladiisa laka gubaya yaa dhibaato ka dhiidi wal ogaay. Mar saddexaadkii daraad inta ku dhiyaay hayt oo Baydhow dhati xabado ku dhiyaasi shalay madaraad inka damboyt intuun dad ka dhimadeen oo dhibaato laka dhax iyo dhibaato laka dhadeeri wal isu abaabulihayaan. Maylana walgorodka reer Abgaal kaasi ahaan waa Eesle Cali Gaaf lafta Xasan Sheekh usaa ku jeeda. Xasan Sheekh langeeka oday aw maamulshay dhammaadi waqtishaynay dhammaadi. Jarmalka iyo Maraykanka mal indhiibe fadnaa lama goora madaxweyne nagadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hoob ahaan iyo adeega waayeen dagaalku sahagalo habada deega sahagala laka eryeen. Maylana odayaalka Alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada iskuwadu jibaapal noo siyoy laqabna ima laqabna ah qabiil lan lahayna male lan lan la dhalana male Abdasiis malaaqa ley nabadoonga ley Xasan Sheekhna nabadoonga ley imaama ley dhibaatadaasiyow oo usuni haayo oo sembir Koonfur Galbeed ka duulahayo maamul goboleedada badan yihiin Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, Somaliland oo naftatiitee la dhibaato isu in wada deersiyahay oo helis meeligeeka dib u heshiisiin laku fadaay dadka niseen la fadaay mar badinaya ma dhiibi kortaan mar ani badi dhiibe mar isindooyin madarao le arada iskaboo qasan kubay walaagas gebisha dhong markii la haska daroon may khuseeye oo koosgareeyay Xasan Sheekh ulumadii Xamar roogtay dadki isu barakiciyey dhibaatadii qabriyaalkii isu qodi qabuuraga isu qodi dhulkii masaakinti isu ku hoogi dadkii inti ganya kur inteegan kitaabka galanta gobodan rabatuugan ilaa kan hortaan ku bir yaareen inkaarkii ha ku dababay. Marka Xasan yaa xilka noogu dhiibi Xasan Xaraash xilka yaaga noogu dhiibi haan laka hees balaanta ka kalaangalaasiyahay walaagas gebisha dhong magii nisjeey.
Dada inti ulama kitaabo galanta ancaam inti aqriyeen yakan Ilaahu barkooniin moodi areen dhibaatadii adahayti moodkee ka jara isu babainjeer dhimada mise dalka ku taba doonan usbuun dhatis taas taasase sheeqa an lahe iyo odayaalkii usaa ku jeedi oo un lana lanka dalka ah ka weerarkani ee hoobis in la qabne gacantiisa hal gobodoy guntiisa hal gobodoy hoobis in gobod waa shan ganfuur la dhawaa leema girri gobodoo malahaas ku dhiyo isku dhawaana taas qodobka u taas. Tan kale shalay ma aragaayahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Xudur lan roog oo xildhibaan ee hanuun dhaaradaw lan deengliin qobsida aan eedan dhaaradaw aragaay dhaarayb ho afaasi meela ka dhaaradaas berdaal atiya ka dhaaroy kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaar hobtaas dameerka ha ku jeeda dameerka dhaarka horay mise berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobada magaalada ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradahay dhul isin horeeyasaangna male dadkan iska dhamaayteen dhab isin abuurtan wal isin ka qobsaasaan male dalkun Abdasiisa madaxweyne ka ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadtiyey i dadtiyeyna fada.